Habar Jeclooy, hadalka inaad dhibsataan oo 100 sannadood hadalka laydin yidhahdo daba socotaan iyo inaad ninkiina xunee hadlaa xaal ka bixin weydaan isma qabato. Galbeedkuna wuxuu ahaa meelaha ugu wanaagsan xagga nabadgelyada, dad ilbaxabo ahaydeen, aqoon ku tiirsan. Maanta se way idinka xumaatay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dagaalkaa joojiya, nabadgelyaan ugu baaqayaa si gaara labada ugaas ee beelaha Ciise iyo Samaroon. Rag odayaala weeye, waa laba ugaas oo reer Somalilandna weeye. Dadka meelaha kale reer hebel Somaliland ma aha, waxba tari maayaan. Ha isku xoqina beelaha walaalaha, labaduba waa reer Somaliland, dalkana way wada leeyihin, dad dalkana way ka wada tirsan yihiin, dowladdana waynala dhisteen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waraysigan aan maanta bixinayo, haddii Alla awoodda la ogolaado, waxaan kaga hadlayaa dhowr xaaladood. Marka hore waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku diraraya gobolka Salal. Waxaan leeyahay gabaygii Salaan Carabi ee ahaa "Balaayaan cidhibteeda iyo cunsurteeda aqaane, wartalow colka shooja." Carabkaan ku hadlaayo nin caleente aad caddaatiyo caamadaan garanaynin. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland nabad baa dhaqda, si gaara beelaha Ciise iyo Samaroon. Waa dad walaalaa dhaleeyaa, waxa weeyaan taariikh dheer dalkaa iyo dhulkaa wada yaallay. Soomaalina hadday si kasta isu disho dalka ma kala qaado, Soomaali dal ma kala qaado. Waxa weeyaan dagaalka halkaa ka socda waa xaqdarro, waa xaaraan, waa dad islaamo isdilaya, waa dad walaalaa, waa ehel iyo abti. Haddii aad maanta heshiin weydaan, markay isku marataan baa heshiinaysaa. Caqligu ha shaqeeyo, nabad qaata, wanaag qaata. Waxaa weeyaan kala adkaan maysaan, kala adkaan maysaan. 30kii sannadood ee koonfuri burbursanayd reer reer taaka ka qaaday ma jiro. Somaliland dhaqankeenna iyo caqligeennaa shaqayn jiray. Galbeedkuna wuxuu ahaa meelaha ugu wanaagsan xagga nabadgelyada, dad ilbaxabo ahaydeen, aqoon ku tiirsan. Maanta se way idinka xumaatay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dagaalkaa joojiya, xaqdarra weeye, nabad qaata, wada hadla. Haddii si kasta isu jidaan oo si kasta dagaalkaasi u socdo, hal haydhmaan kala qaadi maysaan. Iska daa wax kala daayo. Tuulooyinkaa wada degantaa, Geerisa, haddii gargaara, dhulkaa waa la wada deganaanayaa. Ninna nin gurigiisa qaadan maayo. Nabadgelyaan ugu baaqayaa si gaara labada ugaas ee beelaha Ciise iyo Samaroon. Rag odayaala weeye, waa laba ugaas oo reer Somalilandna weeye. Dadka meelaha kale reer hebel Somaliland ma aha, waxba tari maayaan. Ha isku xoqina beelaha walaalaha, labaduba waa reer Somaliland, dalkana way wada leeyihin, dad dalkana way ka wada tirsan yihiin, dowladdana waynala dhisteen. Soomaalidu waxay tiraa arrin xuma abaar ka daran. Ragga qaar baa is odhanaya wax wanaajiya oo wax yeelaya. Anigu waxaan leeyahay labadayadii gacmood baa tiin. Anoo ku hadlaya afka beelaha Garxajis aan afayoonkooda ahay, waxaan idinku baaqayaa inaad nabadgelyo qaataan, heshiisaan oo gacmaha isqabsataan, oo haddii badankeedi wax allaaliya wax idinka dhexeeyaa ma jiro, wax allaaliya waxaa isku dilaysaan ma jirto, waxaa ku dhimanaysaan ma jiro. Waxaa la yidhi beri baa odayaashii hore oday ka mid ah oo hawl badnaa ayaa waxaa la markuu wax xoqayo wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow, qaar cadaabtana nooga horreeya, ceebtana naga maydha ayaannu idinku weydiisanay." Waxaa weeyaan inamadaa dhallinyaradaa dhimanaya berri ka maalin qaar kalunbaa ku faanaya waa nagii reer hebelow idin eryanay. Iyagu waxba ka macaashi maayaan, cadaab baa ayaa ma garanaysaa halis u yahay. Xadiis baa ahaa labada islaam isdilaya aw qaatilu maqtuulu fi naar, labaduba waa fi naar. Xadiiskaasa ahaa, waa xadiis saxiixa sugan weeye. Nabaddaa qaata oo haddii badankeeda leeyahay dad isdhalay baa tiino isu wada abtiye, heshiiya. Intaa halkaasa ku dhaafaya. Waxaan kaloo isna halkan kelmad hawada u marinayaa Boqor Cismaan, oo inkastoo rag badani la hadlay, haddana meelo badan uu taabtay aawadeed ayaa hadalkiisa iga daba geenaya. Marka hore Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa gabay u lahaabaa waxaa ahayd: "Baalidu sidii habas hadday boor ka kici weydo, inkastoo bafta cad loo xidhiyo maro bidhaamaysa, marnaba inaanay bilic yeelanayn baa ayaa u sheega." In badan baa xaal boqorow lagaa bixiyey, hadalxumadaada xaal laga bixiyey, laakiin waad caadaysatay. Annana waxbaanu xeerinaynaa, waxbaanu xeerinaynaayo reerkaad ka dhalatay Habar Jeclaanu xeerinaynaa. Maalin walba TV-gaad ka baanaysaa, laabta garaacaysaa. Dee Soomaaliyana iminka may dhalan oo haddii badankay maynaa dhalan.
Reer weliba taariikh buu leeyahay. Sandaladda aad xoqaysa ee haddii badankeeda aad burushka daba sidataa 14 awoo bay tirsataa. Inta Cumar Faarax Biciida aad ka tirsato in leeg buu Suldaan Guula tirsadaa. 14 suldaan buu Suldaan Daawud tirsadaa. Haddaad maalinba markaa haddii badankeeda runta lagu sheego, sheekooyinkii dhagdheer iyo wixii carruuraa lagu sheekan jiray soo fadho, adeer waa nasiib darra weeye. Dadkuna waa kaa xishoonaya. Weliba adiga cidi kaa xishoon maysa, waxaa laga xishoonaya reerka aad ka dhalatay. Waayo Habar Jecle horaa loo yidhi awr baa u raranoo haddii lagu maago way wada way maroordilaacayaan. Waxaan se leeyahay Habar Jeclooy, hadalka inaad dhibsataan oo 100 sannadood hadalka laydin yidhahdo daba socotaan iyo inaad ninkiina xunee hadlaa xaal ka bixin weydaan isma qabato. Tolkayna intaasaan leeyahay. Kelmad Xirsi yidhi oo ahayd Garxajis waa customer, kelmaddaana in baan ka odhanaya. Xirsow, horta Cabdiraxmaan reernimaan ku dhisnay, reernimo ayaan ku dhisnay, ugu dagaalanay, meel walba ugu marnay. Adiga se waxaan kugu dhisaynaa oon customer ku noqonaynaa waxaadna gashata. Maanta xisbilxaakim baa tahay. Ragga wasiirada iyo madaxweynuhu xusheena dhalinyaray u badan yihin. Haddaad odayayso oo aad Garxajis gacanta ku qabato oo aad gashato, waa ku dhisaynaa. Haddaad si cidla nagaga kacdo oo maanta dee madaxweynihii labaad ee waddankaa tahay oo madaxweynaha waxaa guddoomiyihiisii baa tahay, guddoomiyihiisii baa tahay, guddoomiyihii xisbi xaakinkaa tahay, raggii haddii badankeeda rag odayaashii waddankaad ka mid tahay. Haddaad cidla nagaga kacdo, xisbiga iyo reerka isku xidhi weydo, dawladda iyo reerka isku xidhi weydo, Garxajis aad tidhahda madaxweynahay leeyihin, dee hadhow dadka nagama xigtid. Soomaalidu waxay tidhahdaa geelaa waxaa loogu heesaa nina dhuunuu kugu dhabar jabay, nina dhaqashuu kugu dhex jooga. Haddaad reerka dhaqato oo aad gacanta ku qabato sidii berigii aad Siilaanyo u ahayd, Ilaahay u naxariisto, wasiirka madaxtooyada u ahayd, aad Habar Jecla gacanta ugu qabatay, haddaad Garxajis gacanta ugu qabatood wax walba annaga haddii badankii noogu horraysiiso, waa ku dhisaynaa. Ragguna abaalka ayuu ku wada shaqeeyaa. Siyaasadda laysma amaahiyo, ajar lagama helo. Siyaasaddu ajar lagama helo, aakhira lama munaafacadsada siyaasadda, laakiin adduunyada la munaafacadsada. Xirsina midhkaasaan leeyay. Ummadda reer Somalilandna guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dalka hareeraha dee waxaa ka jira hawlaha ka jira, cadow badanna waa leeno. Ictiraafka hawl buu keena, dheefna waa leeyi, dhibna waa leeyi. Doqon maydhan oo haddii badankeeda bugtay oo meel ay noo soo marta lahayd baa jaanis heshay. Reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyadiinna iyo wadajirkiinna u feejignaada, u soo jeesta. Si gaara madax dhaqameedka hadalxumada caadaystay ee haddii badankeeda leeyahay maalin walba TV-ga ka baanaya ee madaxweynihii ay doorteen xukunka doonaya inay ku maamulaan, iyagana waxaan leeyahay ka daaya dalka fawdada. Maalin horena waan la hadlay, iminkana hawadaan u marinaya. Waxaa weeyaan Sooma Carabtu waxay tidhahdaa haddii dabaaqu farabato maraqaa xumaada. Haddii nin waliba tiisa is idhahda meel ka dheh oo in yar toocsado, dowladnimadu way naga xumaanaysaa. Reer Sheekh Isxaaq weliba waxaan ugu baaqaya nimanka TV-ga 24 saacadood ee xukuumadda dhaliilaya, waa dhaliisha joojiya. War ninka wax sheegaya hoos wax u sheeg. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.